Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Axadda, taariikhdana ay ku beegan tahay 17-da bisha 11aad ee Nofembar sanada 2019-ka. Haddii aynu ku bilowno qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa digniin adag u diray musharaxiinta madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga, waxauna uga digay siyaasadaha aan xaqiiqda ku salaysnayn. Mr Obama ayaa sheegay in dimuqraadiyiinta ay khatar ugu jiraan in ay lumiyaan codbixiyaasha. Madaxweynihii hore oo ka hadlayay munaasabad dhaqaalo loogu aruurinayay ayaa waxa uu sheegay codbixiyaal badan aysan dooneyn in habka siyaasadeed la baabi'iyo. Ilaa iyo 18 musharax oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga ayaa u tartamaya in uu mid walbaba noqdo musharaxii xisbiga u matali lahaa doorashada 2020-ka ee Mareykanka in ay ka dhacda la filayo. Musharaxiinta uga cadcad waxaa ka mid madaxweynihii ku-xigeenkii hore Joe Biden iyo madax kale. Mr Obama ayaana intuu ka hadlayay munaasabada carabaabin musharax qaas ah, sidoo kalena muusan dhaleecayn siyaasi gooni ah. Taasi beddelkeedana waxa uu isticmaalay ereyo uu ku boorinayo dimuqraadiyiinta oo dhan oo ay ka mid ahaayeen: fiiro gaar ah u yeelo codbixiyaasha adigoo diiradda saaraya arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka iyo soo galootiga. Mr Obama ayaa Aqalka Cad ka arriminayay intii u dhexeysay sanadii 2009-kii ilaa 2017-dii, ayaa sheegay in dalka uusan u baahnayn isbeddel weyn, balse uu u baahan yahay in la hormariyo danaha shacabka. Waa tahay, saaxiibayaal, haatana haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Sri Lanka, warar hordhaca oo soo baxaya dhinaca iyo doorashooyinka ayaa la sheegaya in madaxii hore ee dalkaasi uu hogaaminayo codbixinta ninka lagu magacaabo. Wararka ayaa sheegaya in Rajapaksa uu hogaaminayo doorashada codbixinta dalkaasi, waxaana uu ninkan hore usoo noqday wasiirka dif ee dalkaasi. Xarumaha codbixinta Sri Lanka ayaa lasoo xiray kadib markii shacabka dalkaas ay u dareereen Sabtidii shalay ahayd doorashada madaxtinimada, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha guddiga doorashada. Doorashadan oo la filayo in natiijada lagu dhawaaqo Axadda oo maanta ah gelinkeeda dambe ayaa kusoo aadayso iyadoo dalkani ay ka jirto dhaqaale xumi iyo xiisad xoogan oo ku salaysan dhanka diimaha. Gudoomiyaha guddiga doorashada Mahinda ayaa sheegay in si nabad ah ay kusoo idlaatay codbixinta. Mr Mahinda ayaa intaa ku daray in la xadiday rabshado, inkasta ay jireen dhacdooyin laga soo tabiyey meelaha qaar, walow ciidanka booliiska ah ay dadaal adag bixiyeen. Waxaan ku faraxsanahay inaysan dhicin dhacdooyin halis gelin karaa dadka codbixinta, balse meelaha qaarkood ayay sheegtay in ay ka dhaceen rabshado, iyadoo ka hadlaysay caasimada Colombo. Doorashooyinka madaxtinimo ee horey ugu dhacay wadankan ku yaal koonfurta Aasiya ayaa waxaa ka dhashay rabshado xoogan oo u dhexeeya xisbiyada iska soo horjeeda. Si kastaba ha, natiijada ayaa la filayaa in ugu dambeyn lagu dhawaaqo fiidnimada Axadda, iyadoo haatan ay socoto tirinta codadka. Waa tahay, saaxiibyaal, dhinaca iyo Hong Kong haddii aynu eegno, ciidanka xoreynta shacabka Shiinaha ee loo yaqaan PLA ayaa si kooban uga tegay xeryahooda si ay u taageeraan shacabka magaalada Hong Kong si loo nadiifiyo wadooyinka ku xirmay dibadbaxyaasha looga soo horjeeday dowladda. Wakaalada wararka AFP ayaa tibisay in lagu arkay tiro yar oo ka mid ah ciidanka Shiinaha oo nadiifinaya wadooyinka. Qoraal lagu qoray baraha bulshada ee ciidanka xoreynta Shiinaha ayaa dhanka lagu xaqiijiyey warkan. Goobaha la nadiifiyey waxaa ka mid ah agagaarka xerada ciidanka Shiinaha ee lagu magacaabo Kowloon Tong. Dhanka kale, afhayeenka magaalada ayaa sheegay in dowladda Hong Kong aysan ka codsan wax taageera ah oo arrintan la xiriirta. Waxay kusoo aadaysaa iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay dalkan ka socdeen dibadbaxyo lagu diidan yahay maamulka talada haya oo shacabku ay ku eedeeyeen in xiriir uu la leeyahay xukuumadda Shiinaha. Waa tahay, saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo Suuriya, madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa sheegay in ciidanka Maraykanka ee ku sugan gudaha dalkaasi ay ku qasbi doonaan in ay iskaga baxaan dhulka Suuriya. Mr Asad oo wareysi siinayay TV-ga lagu magacaabo Rossiya ayaa tilmaamay in Maraykanka uu la kulmi doono cawaaqib xumo iyo guuldaro kasoo gaarta ciidankiisa ku sugan Suuriya. Waxa uu tusaale usoo qaatay in xukuumadda Washington ay ku fashilantay ololaheeda military ee wadamada Ciraaq iyo Afghanistan, Suuriyana ay la mid noqon doonto. Hogaamiyaha Suuriya ayaa dhanka kale ku hanjabay in dowladiisa aysan waxba la hari doonin si ciidanka shisheeye looga xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Mr Asad ayaa dhanka kale meesha ka saaray in tani ay noqon doonto dagaal toos ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka. Mar uu ka jawaabayay in ciidamada Ruushka ee ku sugan Suuriya ayaa waxa uu sheegay in ay ka duwan yihiin kuwa Maraykanka uu ku sheegay inay duulaan kusoo qaadeen dalkiisa. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa tilmaamay in ciidanka Ruushka ay taageerayaan kuwa dowladda si looga adkaado kooxaha argagixisada. Waa tahay saaxiib yaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Libiya, dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday ciidamada qaranka dalka Libiya in ay joojiyaan dagaalada hujuumka ay ku qaadayaan magaalada caasimada ee Tripoli. Hadalladaas ayaa ka dambeeyey bayaan ay maalintii Khamiistii soo saareen waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kadib markii wadahadallo lala yeeshay wafdi ka socday dowladda xarunteedu tahay Tripoli. Washington ayaa ku eedeysay Moscow in ay ka faa'iideysanayso khilaafka ka taagan dalka Libiya, waxa ayna ku booriyeen Genaraal Khalifa Haftar in uu joojiyo weerarada ay ciidamadiisa ka wadaan caasimada Libiya. Ciidamada Libiya ayaa u kala qaybsamay kooxo iska soo horjeeda oo xarumo ka kala dhigtay Tripoli iyo bariga sanadkii 2017-dii, waxaana muddadaasi sii kordhayay kala duwanaanta fikradaha kooxaha hogaamiyaasha kadib markii ay NATO horey u taageertay afgembi taliyihii muddada dheeraa jiray Mucamar al Khadaafi 3 sano ka hor. Bishii Abriil ee sanadkan, Haftar iyo ciidamadiisa waxay bilaabeen duulaan si loola wareego caasimada Libiya oo xarun u ah dowladda ay aqoonsan yihiin caalamka. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo Itoobiya, Jawaar Maxamed oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa qowmiyadda Oromada Etoobiya, islamarkaana ka mid ahaa dadkii horkacayay dibadbaxyadii Etoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay siyaasadda gobolka Soomaalida Itoobiya. Jawaar ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka gobolka Soomaalida ay arrimahooda gudahooda iyagu xaliyaan oo aysan meelo kale la aadin. Jawaar Maxamed oo ka hadlayay kulan ay lahaayeen qowmiyadda Etoobiya ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sheegay dhinacyada isku haya siyaasadda gobolka Soomaalida ay wada fariistaan oo ay awoodda wada qaybsadaan. Waxa aan ku boor walaalahan Soomaaliyeed, arrimaha gudihiina hala soo aadina Oromada ama meelna arrimihiina ha geynina. Midnimada Soomaalida waa xuquuq ay Soomaalidu leeyihiin. Innagu waxaan nahay walaalihiin, laakiin bannaanka ayaan ka joognaa arrimaha Soomaalida quseeya. Waan idin imaan karnaa oo waa idin dhexdhexaadin karnaa haddii aadna casuuntaan, balse waanadeedu waxa ay tahay dhibaatadiina ha ku xalinina meel ka baxsan gobolka Soomaalida, ayuu yiri Jawaar. Jawaar Maxamed ayaa si gaar ah ula hadlay jabhadda ONLF iyo madaxweynaha deegaanka ugu baaqay in ay xalka ka raadiyaan wadaxaajoodka iyo wadatashi wada fariista. Waxaan arrintaa ku boorinaya hogaanka ONLF iyo Mustafe iyo qof walba oo kale: wada fariista oo dhisa gole. Waxaad leedihiin odayaal xigmad iyo aqoon oo aan aniga garanayo. Waxay gacan naga siiyeen in aan joojino dhiiggii ugu badnaa ee daata. Waxay odayaashu gacan idinka siin karaan inaad awoodda qaybsataan. Waxaa muddo 20 sano ah idin xukumayay Cabdi Maxamed Cumar. Sidee markaasi idinka oo dimuquraadiyad usoo dagaalamayay aadan isku imaan karin oo aad awood wada qaybsan karin, ayuu intaa ku daray. Jawaar ayaa sidoo kale sheegay in gobolka uu gacanta u geli jiray shakhsiyaad, balse iminka dhaqaalahaas u bulshada dhexdeeda yaalo, islamarkaana ay tahay in lagu heshiiyo. Qiyaastii 60 ilaa iyo 70% miisaaniyadda deegaanka Soomaalida waxa ay aadi jirtay jeebka jenaraalada. Maanta dhaqaalahaasi gudaha ayuu yaalaa, qaybsada, ha ku dagaalamina, ayuu yiri Jawaar Maxamed. Jawaar ayaa sheegay in dhulka Soomaalida Itoobiya uu yahay dhul qani ah, balse musuq maasuq iyo maamul xumo ay ku habsatay. Waxa uu sidoo kale farta ku fiiqay in midnimada Soomaaliya ay ku jirto in arrimahooda ay iyagu xalistaan. Midnimada Soomaalida waxaa lagu damaanad qaadi karaa oo keli ah danaha Soomaalida ee gudaha Itoobiya iyo meelaha ka baxsan. Marka codsigayga.
Waxa uu yahay ka federaal ahaan iyo ka dimuqraadi ahaan waa idinka, waan idinku garab istaagaynaa doorasho u dhacda si xaq iyo xor ah, balse idinma faragelinayno arrimihiina gudaha. Soomaalida haddaad tihiin, waa in aad xalisataan arrimihiina qaaska, waxayna arrintaas u taala, ayuu yidhi, hogaanka Soomaalida. Jawahar ayaa waxa uu ahaa nin si weyn ee usoo caanbaxay kadib markii xilka uu la wareegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Gebi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya, saaxiibyaal. Halka aad ka daawanayseen waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barta aan YouTube-ka ku leenahay. Wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib yaal, sidaas.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan,